Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa nin aaminsan midnimada Soomaali weyn, waa nin ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu hore wada ogeyn, waxa aynu runtii leenahay dalkeenu leeyahay sharci iyo qawaaniin. Waxaanu sharciga u dhiganay inuu ina kala hago, dalkeenana jiritaankiisa aan ku ilaalino. Waxaa hore u dhacday runtii rag badan oo ka tirsan una dhashay Somaliland in waalidkood ku geeriyoodeen dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga, isla markaana aaminsan mowqifka Maxamed maanta aaminsan oo kale. Waxaa ka mid ahaa ilma Ismaaciil Samatar, hooyadood waxaa ku dhimatay magaalada Gabiley. Waxay aaminsanaayeen mowqifka Soomaali weyn, sharcigaan u ogolay inay yimaadaan, ma imanin aaskii hooyadood, ma imanin. Cabdilaahi Omar ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Omar isna oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaali weyn oo uu aabihii ahaa muu imanin. Sababta uu imi waayeen waxay sharcigaan u ogolayn. Waxaa kaloo dhacday guddoomiyaha bankiga jooga, waxaa hooyadu ku geeriyootay magaalada Burco, muu imanin. Waxa dhacda oo aan aragnaa oo soo noqnoqota inan yar ama inan yar oo calanka xidha, calan buluuga xidha ama maro buluuga xidha oo lagu xidho, lagu maxkamadeeyo. Maxamed Cumar Carte waa muwaadin. Haddii wuxuu ku iman karaa hal shardi haddii uu fuliyo: inuu marka hore ka tanaasulo oo uu iska casilo xilka xildhibaannimo uu dalka ka hayo, mar labaadkana uu ka tanaasulo uu caddeeyo mowqifkiisa Soomaali weyn inuu ka noqday, mar saddexaadkana uu soo weydiisto cafis qaran oo ummaddan inuu soo weydiisto. Saddexdaas shayba horta ku iman kara. Hadduu saddexdaas sameeyo wuu imanaya, way u bannaan tahay. Ducaynaynaa Cumar Carte Qaalib oo in dhoweydba ku xanuunsanayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, yaalayna cisbitaalada magaalada Hargeysa cisbitaal ka mid ah. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo, kana dulqaado xanuunka iyo kurbada haysata. Waa oday weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland.